Qaar badan oo ka mid ah bulshada Itoobiya waxay u arkaan in ay dariskoodu guursadaan, nin dariska guursadaan amaba gabar dariska ay guursadaan arrin ceeb ah, laakiin sababtu maxay tahay? Deegaanada miyiga ah ee Itoobiya, guurka dariska ayaa inta badan loo arkaa si taban, halka dadka waaweyn ee waayeelka deegaanadaasina dariska ayba u yaqaanaan sida qoyskooda oo kale ama sida walaaladooda, islamarkaasina guurka dhexdooda aysan u arkin inuu yahay wax wanaagsan amaba munaasib ku ah inay dariska isguursadaan, islamarkaasina ay nolol wada wadaagaan, taasi oo ka dhigaysa in la guursado qof daris ah mid aanan la aqbali karin. Oday ka mid ah dadka Axmaarada ayaa warbaahinta u sheegay in maadaama darisku yihiin dad caruurnimadoodii soo wada qaatay, aysan u arkin wax sax ah in darisku ay isguursadaan. Laakiin arrinta keliya kuma eka dhaqanka, waxaa sidoo kale jira cadaadis dhinaca bulshada. Dadka darisku waxa ay ka baqayaan xanta. Gabar dhalinyaro ah oo ka mid ah gabdhaha haasaawaha ayaa sheegtay in dadku ay aada u hadal hayn doonaan, sidoo kalena ay xan badan yihiin haddii darisku isguursado. Xiriirkooda oo dhanna wuxuu noqonayaa, ayay leedahay, banaanyaal haddii ay isqabsadaan, xitaa haddii ay tahay arrin yar, xaafadda oo dhan ayaa ogaanaysa, ayay tiri gabadhaasi. Sidoo kale arinta sumcadda iyo xididnimada door weyn ayay ka ciyaaraan dhaqanka deegaanada Oromada. Dhaqanka deegaanada Oromada, waalidiintu waxay jecel yihiin in caruurtooda ay guursadaan qof ka yimid magaalo kale si qoys kale oo fog ay iskugu xirmaan. Dad badan ayaa rumaysan in guurka shisheeye uu xoojinayo xiriirka bulshada iyo dhaqaalaha, sidoo kalena caafimaad qabka caruurta. Sidoo kale arrintani maahan dhaqan keliya, laakiinse waxa ay leedahay saameyn dhab ah. Warbixin ay qortay mareegta The Reporter sanadkii 2022 ayaa tilmaamtay xaaladda ka dhacday magaalada Harar, halkaasi oo laba qoys oo deris ahaa ay xiriirkoodii jareen kadib markii uu burburay guurka lamaane kasoo kala jeeday. Tani ma ahan keliya dhibaato u dhexaysa lamaanaha, balse waxay khilaaf ka dhex abuurtay qoysaskii isku wanaagsanaa sanadada badan. Laakiin wax badan ayaa isbedelaya magaalooyinka waaweyn sida magaalada Addis Ababa. Dhalinyaradu waxa ay si aada uga hor imanayaan dhaqanadii hore. Dhaqanadu way sii casriyoobayaan, waxbarashadu way sii kordhaysaa, taasi oo keentay in dad badan ay doortaan jacaylka halka ay ka dooran lahaayeen dhaqanada ama caadooyinka ay adeegsadaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Haddaba daawade, sidee ayay u arkaan bulshada Soomaalida ah guurka deriska, caqabadihiisa iyo faa-iidooyinkiisa? Fikirkaaga nagula wadaag dhanka Soomaalida iyo markii aanu dhahno dhinaca Itoobiya, farqiga u dhexeyn kara isguursiga deriska inay isguursadaan. Adiguma waxaad u aragtaa arrin saxan mase waxaad qabtaa inaysan arrin saxan ahayn? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee faalada. Mahadsanid.